Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Facebook family, aad baan ii salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan adduunka dacaladiisa. Oo walaashan Roodo Cilmi oo idin leh soo dhawaada sabti kale iyo barnaamijkeeni inoo socday ee ahaa inaan Facebook Live sabti kasta ku kulano, in isku barano, isku aragno, aniguna aan kula wadaago waxyaalaha aan ka faa'iiday amaba waxyaalaha aan u arkay inay faa'iido leeyihiin si aad idinkuna uga faa'iidaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim inta aad soo galaysaan waxa aan share garayn doonaa videogan, idinkuna insha Allah share gareeya biidnillahi alkariim. Wax yar isuga inta aad soo galaysaan, waxaan rabaa in aan share gareeyo haddii Ilaahay qadaro oo aan soo dhigo pagekayga ii ah personalka, actually pagekayga caadiga ah ayaan soo dhigaya. Marka insha Allah wax yar iyo dulqaata. Okay, waan share gareeyey. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan adduunka dacaladiisa. Ha xishoonina, salaantana soo qora, salaamu calaykum soo qora, because salaanta aad bay waajib u tahay. Hadda jeeraale waxa weeyaan in la isbarto oo la isa salaama waa muhiim. Marka salaamaha soo qora, hala xishoonina. Haddii jeer waan jecelahay inaan ogaado halkaad igala socotaan, soo waan arkaa inta qofee ku jirta, laakiin haddaad wada aamustaan, hadda jeer waxaan dhahdaa aynu isbarano, isbarashada aad u fiican tahay. Marka halkaad iga daawanaysaan eed joogtaan, anu maadaama dalka Canada ku suganahay, laga yaabaa dad badan oo Canada ila jooga inaanay daawanaynin, laga yaabaa meelo kale inaad joogtaan. Marka ila share gareeya, ila wadaaga inta aynaan gudagelin barnaamijka 2da daqiiqa u horeeya halka aad ku sugantihiin adduunka dacladiisa kaga sugantihiin iyo magacaaga si aynu isku barano, because waxaa jira Facebook family aanu muddo isnaqaanay oo mar had iyo jeer aan magacooda arko oo markay soo galaan baan dhahda, "Oh, waa hebel, waa heblaayo," iyo dad aan isbarano oo cusub. Marka insha Allah ha xishoonin, ila wadaag halkaad joogto biidnillahi alkariim. Sida halkaa idinka muuqata cinwaanka maanta waxa weeyaan qeybtii labaad oo maxay ku saabsan product serieska ah. Xaawo Xareed soo dhawo xabiibti, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashay Samsam Cabdi soo dhawo, maasha Allah tabaaraka Allah. Tiimka iyagiiba maasha Allah ugu soo horeeyey, ugu soo hormaray dadkii, maasha Allah. Xaawo Xareed waxa weeyaan tiimka iyaga noo jooga Kenya, maasha Allah tabaaraka Allah, tiim culus oo Kenya jooga. Walaashay Samsam Cabdina tiim culus oo UK jooga, leaderkooda weeyaan, maasha Allah. Leaderadeedii ayaa maasha Allah usoo horumaray tiimka, maasha Allah. Soo dhawaada kuleeyahay axbaabi biidnillahi alkariim. Halkaa maxaa idinka muuqda? Product series part two, soo maha? Maxaan markaa idinka ballan qaaday weygii hore, maadaama codsi badan dad badan ay i weydiiyeen, "Walaale, waxaanaad iibisaa muxuu yahay? Aragnayo ganacsi baad ku jirtaa, waxaanaad iibisaa muxuu yahay?" Waxaan go'aansaday markaa in aan idinla wadaago alaabada aan iibino. Weygii lasoo dhaafay intiinii aan daawanani, haddii ay maanta kuuga horeyso, waxaan idinkula talinaya, idinku boorinaya inaad dib ugu laabataan videogii part onekii oon kaga hadlayay goojadayada dabiiciga ah amaba Fountain of Life loo yaqaano. Insha Allah ku laabta. Maanta maxaan idin hayaa haddaba? Waxaan idin hayaa another product amaba another alaab kale oon soo saarno oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, aan anugu isticmaalo habeen iyo maalinba, tiimka iyagoo dhan isticmaalo, macaamiisheedu isticmaasho, aada loo jecel yahay. Muxuu yahay productgaasi? Waa ka halka idinka muuqda. Waxaa la dhahdaa Very Flawless. Magaca halka aan kusoo qoray weeyaan Very Flawless Skin Care. Skin carekani muxuu yahay haddaba? Waxa uu yahay muxuu yahay? Waxaan baan rabaa inaan idinka sheego skin carekani waxa uu yahay iyo waxyaalaha aad ka faa'iideysid. Isagoo caadiyana waa aniga waan soo qaaday. Waxaan rabaa inaan hal hal idinku sheego, hal hal idinku sheego si aad uga bogataan, because sometimes waxaa jira waxyaalo la idinla wadaago oo la idin guud maro, laakiin si fiican aanad ogeyn. Skin carekeygani wuxuu ka kooban yahay shanta xabo eed halkaa ku arkaysaan. Kani u horeeya waxa weeyaan waa ka wejiga lagu maydho, waa ka wejiga lagu maydho. Kow, wejiga lagu maydhaa haddaad makeup marsan tahay, haddii wejigaagu oily iska yahay marka horeba, oily skin oo saliid aad iska qaadaysid, haddii wax kale iskaga fooldhaqaysid, anything, waxaa loogu talagalay oo wejigaaga uu leeyahay in uu uskaga dhan, wasakhda dhan marka hore kaa remove gareeyo, isagoo oon wejiga qalajinaynin. Maxaan uga gol leeyahay markaan wejiga qalajinaynin? Because waxaa jira skin care la isticmaalo oo isticmaalaan kambaniyo waaweyn oo weliba khatara oo magacyadooda la yaqaano, marba inaan kambani magacaabo, ay soo saaraan ayaa jira oo laakiin skinka qalajiya. Kow, muxuu u qalajinaya? There is something baa ku jira. Wejigii wuu kuu nadiifin, uskagii wuu kaa qaadi, laakiin wejigii wuxuu ka dhigay wax qalalan. Maxaa sababaya? Because had iyo goor waxaa lagu daraa waxyaalaha wejiga lagu maydho, alcohol baa lagu daraa. Waxaa jira face cleanser oo alcohol leh. Haddii aad tahay dermatologist i daawanaya, dad baa laga yaabaa cilmiga skinka ku takhasusay oo wixii yaqaana, amaba aad daawatay video ka sheekeynaya skin careka, amaba aad akhriday qoraal maqaal ka sheekeynaya, waxa aad aragtay amaba aad maqashay in alcohol base sanitizer, bahalka wejiga lagu maydho, cleanserku, uu wejiga qalajiyo.
Isaga oo u yeelaya saliiddii ka qaadaya dabiiciga ahayd wejiga loogu talagalay. Muxuu kaga duwan yahay kaayagani? Run ahaantii markii la sameynaya skin carekaygan, wuxuu kamid yahay package aan hore idinku soo sheegay, loo yaqaano The Safe Home Revolution, oo loogu talagalay in waxyaalo chemicalka ha laga bixiyo si lagugu bedelo waxyaalo manaafacaad loo jirkaagu uu wax ka faa'iidayo, at the same time waxna ku taraya, protectionna kuu ah. Skin carekan waa anti aging skin care loogu talagalay in uu gabowgii wejiga kusoo degdegayay iyo ururkii iyo tajaaciidkii kaa ilaaliyo, laakiin haddana faa'iidooyin kalu wata uu dheer yahay. Anti aging skin careku isku wada mid maha marketka maanta laga helaa, say ma wada aha. Waa sida farahenaasaan dhahda mar kasta oo ma sina kambaniyadu waxbay soo saaraan, laakiin ma sina. Marka tonerkii aan kusoo laabto, face cleanserkii aan kusoo laabto, maxaan wejiga u qalajinaynin? Halkaa waxaa idinkaga qoran dual action baa la dhahdaa. Dual action maxaa loogu bixiyey? Wuu nadiifiyaa, at the same time wejigii niciin buu ka dhigaa, layin, ma qalajiyo. Bal Ilaah amarkiisa, waayo alcohol laguma darin, alcohol shibaa aan ku jirin, ku jirtay face washyada kale ee jirka qalajinaysay. Jirkaagu markaad alcohol ku fooldhaqdid eed ku maydhid, nadiif baad dareemaysaa, waxaad leedahay khalaas, wejigaygu waa nadiif, waad faraxsan tahay. Laakiin damageka uu ku cause garaynayo ma ogid, wuu qarsoon yahay. Dermatologistayaasha amaba dadka ku takhasusay skin careku had iyo goor way ka waaniyaan dumarka, waxay ku dhahdaan iska ilaaliya alcoholadu. Magacyo badan bay leeyihin face cleanserada alcohol kale, waayo wejigeenu labeen buu leeyahay amaba dufan aan idhaahdo dabiiciya oo loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay in laga xaalufiyo, wixiiba laga qalajiyaana ma qurux badna. Haddii dufankii dabiiciga wejigu lahaa hal mar muluq laga siiyo, laga maydho oo waxba lagaga tegin, wejigii muxuu noqonayaa? Skinkii muxuu dareemaya? Waad qalaltay buu odhanaya, waad qalashay. Skinkeenu waa smart, jirkeenu dhan waa smart. Maadaamuu qalayl dareemay, muxuu soo saarayaa? Saliid cusub ayuu soo produce garaynaya. Mar kastuu qalayl dareemo, saliid buu soo saaraya. Mar kastuu qalayl dareemo, ilama adigan ku maydhaya, saliid buu soo saaraya. Damoor uu bahalkii saliid soo saaro wejigaagii, maxaa dhacaya? Inay meeshii skinkii, daldalooladii, godadkii skinkii uu jirku Ilaahay u sameeyey dabiiciga ahaa, more saliid markay kasoo baxdo, ay hadhowt hore dhibaato u keento oo ama finan ay keento ama waxyaalo kaloo waxaan kuri jirkii skinka isku sinaan waaye ay keento, issue kale kugu dhalinaysa. Maasha Allah, Samsam Maxamed soo dhawow, maasha Allah, tabaarak Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Marka wixii wejigii muxuu noqday? Weji aad adigii saliiddii loogu talagalay ka xaalifinaysid baan ujeedaa, cafwan. Marka that is why dual action loo yidhi. Muxuu sameeyey? Wasakhdii uu kaa nadiifiyey. Laba, at the same time kumuu qalajinin, ha wejigii muu qalajinin, muu sababin inuu wejigaagii saliidii dabiiciga ahayd kolba soo produce gareeyo. Marka that's why dual action loo yidhi. I don't know inaad arki kartaan halkaas kaamarada haddaan idinku qabto. Yes, haddaad arkaysaan, dual action hydrating cleanser baa ku qoran, at the same time wejigina wuu nadiifiyey. Kaasi waa kii weji fooldhaqi. Maalintii intaasoo jeer baan ku fooldhaqdaa, subxaan Allah, Ilahay amarkiisa ku fooldhaqdaa subaxdii, haddana bacda duhurka markaan weysaysanayay mar dhow, haddana markaan weysada ka dhamaysto, haddana habeenkii, intaasoo jeer baan maydha. Ugu badan iga dhammaadaa waa kan, bal Ilahay amarkiisa, dalabkayga ugu badana dalbadaa waa kan. Okay, kan markaad ku maydhid, maxaa inoogu xiga? Kana inoogu xiga waa day serum baa inoogu xiga. Day serum kani maxaa loogu talagalay haddaba? Kow, horta waxa laga sameeyey oo skin carekaygan ku jira nabaataad dabiiciya, maadaama wixii dabiici natural yihiin oo laga saaray chemicalkii iyo wixii wejiga qalajinayay ama wixii wejiga damageka u geysanayay. At the same time maxaa lagu bedelay? Wax dabiiciya. Waxa ku jira day serumkaygan oo lagu daray goojadii aynu last week kasoo hadalay ee caanka ahayd een idinka sheekeyn idinku lahaa waxay la dagaalantaa free radicalska ayaa lagu daray. Maxaa loogu daray? Because waa very powerful geedka Norwegian spruce treega. Sababta loogu daray waxa weeyaan free radicals baa jira, amaba waxaan ina soo weeraraya walxahan sida oxygenteena iyo darajiintu ka mid tahay ee jirkeena waxyeeleeya. Oxygentaad neefsanaysa hadday noqoto wax xambaarsan wax walxa jirkaaga waxyeeleeya, soo dhibaato maaha, waa neeftaad neefsanaysa. Marka environmentkan ku noolayn buu qashinkii iyo toxicgii iyo wixii ka imanaya. Maadaama wejigiina uu yahay waxa wax kastaa ku dhacaan markaad banaanka u baxdid, waxaana wejigiina waa baasaboor. Haddii wax yar ina gaadhaan, especially gabdhaha, waa la qariyaa. Gabdhaha waxaa saa wejiga u duuban. Maxay u duubaysaa? Waxaa ku leedahay fin baa halkan iga soo baxay, way qarinaysaa. Marka wejigu markasta inuu protection fiican helo waa muhiim. Skinkuna wuu jilicsan yahay, in la daryeela waa muhiim, aad bay muhiim u tahay, maogtay? Marka kan maxaa loogu talagalay? Maalintii environmentkii wixii ku jiray ee ama pollution ahaa ama qashin ahaa ama balaaye ahaa ee wejigaaga soo ataagayay ee radicalskaasi, free radicalskaasi kamid ahaayeen, inuu protection kaaga noqdo. Because maxaa ku jira? Goojadeenii Fountain of Life geedkii laga sameeya isagana ku jira. At the same time wejigaaga inuu nuurkii iyo dhalaalkii loo baahnaa. Hadda isagaan marsanahay anigu, ha subax kasta isagaan marsada. Dad badan waxay ku dhahdaan Intii lockdownka lagu jiran ganacsigan bilaabay baan isticmaalayay for the last 5 months. Qof kasta wuxuu ku Rooda, waad nuuraysaa beryahan, maxaad isticmaashay? Timaha madaxa ku yaala ka badan qofka inta qof ugu tiri kelmadda. Ma guri joogaa kuugu wacan? Because gurigan ku shaqeeya. No, guri joog, guri haddii lagu wada cadaanay baan malaayiin baa ku cadaan lahayd, guri baa la wada joogaya. Just waxaan bedelay skin care routineka iyo regimenkaygi baan bedelay. Waxaan marsan jiray baan bedelay, kanaan isticmaalay. Skin care qaaliyan marka horeba isticmaali jiray, laakiin at the same time wejigayga wuu sii mugdi inbuu sii saarayay. Wuxuu ka dhigayay uun anagoo isticmaalaya inuu humaag kale isaaran yahay, yacni qolof kale inay ugu dahaadhan tahay baad moodaysa mar walba. Wejigayga halkan dhabanadayda waxaan ku lahaa wax yar oo khafiifahoo qofka iisoo dhawaada uu arkaayo uun, ood moodo haarna maaha, haddana halkaa yaree sare iyo dhinacana igaga taallay. Markuu qofka saa iigu fiirsado ayuu arkayay wixii. Subxaan Allah, wixiiba muluq bay noqdeen, because waxa ku jira geedkan nii sheega, Norwegian spruce tree baa ku jira, subxaan Allah. Marka at the same time isagoo wixii kaa ilaalinayo, wejigiina colorkii dabiiciga ahayd u dhalatay, naturalkaagii, galowgaagiibu soo saaraya, runta ahaa, ha, runta ahaa, because chemical laguma darin. Geedkaasaa ku jira, 11 botanical ingredients kalena waa laga sameeyey, nabaataad kaloo dabiiciya ayaa ku jira oo tiro badan oo ay kamid yihiin sunflower oo kale. Yani waxyaalo active ingredientskiisa waxyaalo badan baa kamid ah, idinma soo koobi karayo, laakiin haddii aad tahay qof doonaya ingredientska ku jira oo dhan ogaado, barasho reer baa jira dadka u diro active ingredientskiisa ku jira oo coconutku kamid tahay, oo beet extract, beetka waa taqaanaan, waxa weeyaan baytaraafka baalkan loo yaqaano uu ku jiro. Yacni wax wada dabiiciya, dhir baa laga sameeyey, nabaataad ah. Marka qofkii doonaya anaa usoo diraya. Argan oil oo kale ku jirta, cassava root baa ku jira, waxyaalo badanoo dabiiciya ku jira. Qofka doonaya waan usoo diraya, message iisoo qor, waxaan u baahanay ingredientskiisa. You will be amazed markaad akhridid. Okay, kaasna waa kaas. Maxaa inoogu xiga? Kii habeenkii baa inoogu xiga. Kan habeenkii run ahaantii marka aan ka sheekeynayo, subxaan Allah, yacni I feel markii skin carekan la sameynayay ee kambanigayga uu isku wada geeyeyba, uu eegay packageka dhan, mid kasta gaar buu wixii wejigeen u baahnaa ugu daray, because wejigu baahiyo badan buu leeyahay. Maaha uun inaad fooldhaqdidood iska baxdid. Wejigu waxa weeyaan waa wax jilicsan, haddii la ilaalin waayo waa sida dhulka oo kale, wuu qarqararaa. Dhulka haddii raxmad ku di'i weydo wuu dildilaacaa. Wejigaagu, skinkaagu haddaad care garin weydo wuu dildilaacaya ood qoyin weydo. Qoyitaankiina isku mid maaha, wuu kala duwan yahay. Wixii nafaqadii uu u baahna haddaad siin weydo, nafaqo dhan isku mid ma aha. Suuqa iska tago, iska soo iibso kuma odhanay nafaqo. Nafaqadu u baahna haddaad siin weydo, adoo nafaqadii siinaya, kala dagaalan environmentkiina, at the same time waxaad marsanaysa iyo wejiga ku qalajin oona kugu noqonin wax chemical isagii. Marka intaasoo baahiyood wejiga qaba, ka ilaali environmentka pollutionkii, toxicgii ku jiray. Laba, galoogaagii runta ahaa soo baxo. Saddex, waxaad eegtaa inuu wejigii helay wixii loo baahnaa, nafaqadii, qoyaankii loo baahnaa uu qoyey. Wuxuun iska marsan ma aha micnaheedu, iska tago suuqa iska siibso lacag $400 isbangare uun ma aha. Baahidii waa inaad ogaataa skinkaagu muxuu baahan yahay. Muhiimaddu waa taa. Dermatologistayaasha markay hadlayaan hal halba u dhigdhigaan, uga sheekeeyaan wejigu waxyaala u baahan yahay, inaad qoraxda ka ilaalisid, inaad dhaxanta ka ilaalisid, inaad maxay ka ilaalisid, inaad intaas wax marsatid. Maxay dumarkeenu intaas boqoloo kunoo wax u marsadaan? Kana ii shaqeyn waaye, kanaa bedelo, kanaan ku bedelay, kana iska daaya, kanaan ku bedelay, because wejigiibaa wax ula qabsada stilla. Imsaad arkaysaa inan kule, "Walaal, creamkan wuu inaasibi waayey." Way bedeshaa, ku kaloo 500 iibsata, haddana way bedeshaa, haddana ku kale, haddana way bedeshaa, haddana ku kale. Why? Because weli wejigii wuxuu rabay maad siinin. Marka wejigaagii marnaba galowgiisa runtahaa ma soo baxayo. Kan maxaa ku jira haddaba? Maado aad iyo aad iyo aad u qaaliya oon mar kasta markaan ka sheekeynayo aan jecelahon ku dhaartaa ku jirta, oo ku jirta productyo kaloonu samaynana. Halkaa colorkiisu inuu kan ka duwan yahay waad arkaysaan. Midna waa golden, midna waa silver. Kana hadda waa golden, kana waa silver. Way loo kala duwan? Inta kaloo dhani waa golden, waad arkaysaan. Kana waa golden, labada kalena idiin soo wadaa waa mid mid kasta waa golden. Maxaa looga duway? Magaca uu wato waxa ku qoran hadda night serum, laakiin wax kale kuma qorna. Waxa loo sameeyey, loogu ekeysiiyey, waxa laga sameeyey colorkiisa, waxaa lagu daray oo ku jirta maadad loo yaqaano microsilver. Microsilver haddaan siraahda ka sheekay, saacado dhan bay qaadanaysaa sheekadeedu, wax lasoo koobi kara maaha, waayo waa maado aad u qaaliya, kombaniyo badanna aana isticmaalin. Actually, skin care industryga kambaniga keliya isticmaala waa Opulence Global, waa kambanigayga. Why? Faa'iidadii buu ogaaday. Ha, faa'iidadii buu ogaaday. Opulence Global wuxuu isticmaalaa laba ingredients oon kambaniyada kale laga soo helaynin. Kow, oo kan lagu daray Fountain of Life amaba geedka laga sameeyey spruce treega, goojadii dabiiciga ah. Opulence Global company aan ahayn oo adduunka planetka dhan isticmaalaa ma jiro, soo heli maysid. Ha, Haddaad toosh ku raadisid, soo heli maysid. Cirkii dhulka u bood, Googleka doonto ka baadh, soo heli maysid. Laba, microsilver. Yacni markaan labadaa cream qiimeeyin qadarin, waxaan dhahdaa, subxaan Allah, dadku markay eegaan skin care uun ma ah, iska iibso, wax tayale ma yahay. Dadku markay weydiinayaan customerkaygu muxuu kaga duwan yahay beyga skin careka lagu iibiyo, waxaan dhahdaa, subxaan Allah, yacni qiimihiisa ma garanayaan. Anna markaasaan fatahmaayoon u sharaxayon uga sheekeynada waxaanu different kaga yahay. Yacni they don't even know value-ga uu leeyahay productkii. Markay dadku leeyihin oo muxuu, maxaan ku iibsadaan 300 ku siista ayuu kan kaga duwan yahay ama beyga aan kasoo iibsanayo, ingredientska ku jiraba may eegin, ma akhrin. Saaxiibadeed baa iibsatay, way iska iibsatay. Anigu iskama iibsanay because of my friend baa iibsaday. Waa inaan ogaado value-ga uu leeyahay waxaanaan iibsanaya, maxaan ka faa'iidaya anigu. Meel kasta faa'iidaa loo gala adduunka, soo ma? Maxaan ka faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya skin carekeenan kan habeenkii? Maxaase loogu daray microsilver? Labadaa wax. Kow, habeenkii inta aad huridid, jirkeenu ama barkintaada bacteria leedahay. Jirkeena maalintii o dhan meelaha la socdayo waxaa bacteria naga soo raacda. Bacteriadiina waa ilma aragtay, waa wax ishu aan arkaynin. Adoo dee wax weyn haysto ku eegaya mooyaane, ma arki karta ishi. Waa wax yaro faraheena la socdo, meel kastoo taabata bacteria ku jirta. That's why hadda qof kasta qacmaha u masaxo, maadaama COVID badan yaho, adduunka xanuunkana ka jiroon la arki karaynin wixii ilma aragtay. Intaa farihii la masaxaya, la wipe garaynaya, la maxayeynaya, wixii waan la arkaynin. Bacteriyadu waa saas, lama arki karo. Microsilvertu waa medical grade microsilver loogu talagalay inay bacteriyadii infectionka la dagaalanto. Yaa isticmaala? Dadka meelaha dhakhaatiirta, especially dentistayaasha isticmaala. Dadka markay ilkaha u beerayaan, ciridkaaga afkaaga ku dhex jira marka la beerayo, ka waran haddii microsilver lagu isticmaalay? Why? Because afkii inuu infection kaa galo lama rabo, inuu afkii ku bararo lama rabo, bacteria kugu dhalato lama rabo, because wixii waa insidekii, dusha xitaa ma aha. Bogsashi si u bogsadaa xitaa adag. Wixii markuu afka gudaha yahay, dusha nabarka kaaga dhaca wuu ka bogsoon ogyahay nabarka afka kaaga dhaca ama meel kale hoose kaaga dhaco qarsoon wuu ka bogsoon ogyahay. Runta marka laga hadlo, maxaa loo isticmaalaa? Bacteriyadiibu dilayaa wixii. Kambaniga iyagu markuu baaritaan sameeyey, khubro microsilverta ku takhasustay uu soo helay, uu soo arkay, muxuu ka sameeyey? Productyo fara badanoo kani ka mid yahay iyo qaar kaloo badanoo idiin soo socdoon idinka sheekayn doono wiigaga dambe haddii Ilahay nafta inoo daayo. Sababta loogu daray bacteriyada jirkeena ku jirta ee xun, because jirkeena laba bacteria leeyahay. Remember that bacteria dhan ma xuma, laba bacteria leeyahay, sida culimada saynis yahanadu inoo sheegaan. Dad dhakhaatiira laga yaaba inay ku jiraan, ay lifeka daawanayaan. Everybody wuu garanaya oo dhakhtari. Anu dhakhtarad ma ihi, markastoo aan ii sheegaa cilmiga caafimaadka wax aan ka bartay ma laha. Just waxa aan ka dhageystay culimada dhakhaatiirta ama saynis yahanada ama dermatologistka ayaan idinla wadaagaya. Marka taas waa afeef. Cilmiga dhakhtar caafimaadka aqooni ma lihi anigu, backgroundkaygana ma aha. Maxay yidhaahdeen marka? Microsilverti maadaama bacteria infectionki la dagaalamayso, kambanigeyga muxuu sameeyey? In uu ku daray si ay bacteriyada wejigaaga uga disho. Way bacteriyada loola dagaalamaya? Taa isweydii horta. Maxaa sababay in bacteriyada la dilo? Maxay ii cause garayn kartaa tolo bacteriyadu haddii wejigayga aan subaxdii lasoo tooso wejigayga bacteriyada? Bacteriyadu waa wax kasta oo fin keento oo break out keento oo balaayo dhan oo wejigeena ku dhacda sababta weeyaan, cause garaysa, because wixii waa bacteria lagu yiri. Magaca fahan marka hore. Marka adoo hurda bacteriyadii ay kaa dhimatay, wejigii bacteriyadii laga dilo, wejigaagii subaxdii markaa soo toosto isagoo nadiifa baad soo kacday. Deedna waa adigan maydhay haddana at the same time kii maalintii mariyey. Marka waxaan dhahdaa anigu marka aan anoo hurda oon war iska haynin, barkintayda bacteria yeelan karta. Haddaan doono marada ay hoos taalaa yeelan karta. Shalmadan aan huwanayba haddii doonto dhabanada ku reebaysa bacteria maalintii. I have no idea meelay ka imanayso. Waa ilma aragta wixii waa idiin sheegay. Bacteriyadii maadaama meel kasta taala, markaa in uu kaa dilo ayaa loogu talagalay. At the same time jirkii uu maxay siiyo wixii loo baahnaa ee ah nafaqo. Inta aad hurdid uu furo skinkii, inta aad jiiftid uu ka shaqeeyo, shaquu qabanaya. Bacteria oo keliya tamaha. Microsilvertu maxay kale ku fiican tahay? Laba waxa jira: silver, nano silver iyo microsilver. Microsilvertan muxuu kambanigeygu u doorto waxyaalo badan ugu daray? Waayo waa microsilvertani lama falgasho jirka bini'aadanka, hoose ma gasho. Because remember, laba bacteria leenahay, sooma? Sida culimada dhakhaatiirta inoo sheegaan, mid fiican iyo mid xun. Mar kasta ta xun inayn la dagaalano ayaa muhiim ah, ta wanaagsanna jidhkeena wax u tartaa. Skinkeennan dushiisa ta xun baa hada jeeraale ku wareegeysata oo saaran oo waxyeelaynaysa. Asaga shaqadiisuna waa inuu taa xun dilo, jirkii ka laayo weeyaan. At the same time tii wanaagsanayd isagoon dhaawacaynin. Subxaan Allah, Bahalkaa yari like a magic siduu u shaqaynaya ka war, like a magic. Marka aan akhriyaan eego waxaan dhahay, subxaan Allah, yacni bakteeriyadii xumaydna wuu dilay. Yacni waxaad mood isagii baa kala shaandheeyey. Waxaa la odhan jiray waxaas waxbuu kala shaandheeyey, soo ma? Wixii buu kala shaandheynayaa, moogtahay? Ha, wixii bakteeriyadiina wuu kaa dilay, at the same time tii fiicnaydna muu taabanin. Ha, wataa habeenkii adoo iska hurda, subaxdii aad soo toosayso jidhkaagiiyo kaale araga oo balance isku yeeshay, oo wixii meelihii waxaan ku idhiday madmadow iyo wax saarnaan lahaayeen ama daldalooladii owdmi lahaa oo dhanina ay kuu furmeen, because daldaloolada hadday caafimaad qabaan xitaa jidhkii finan ma yeelanayo. Skinkeenu meelo ka neefsaduu leeyahay. Hadduu meelahu ka neefsanayay awdmaan laftigeedu, taasina ma fiicno. Marka kaasina waa kaas. Keligiina ma aha microsilverta waxaa lagu daray alaabooyin kale oon wiigaga dambe inooga sheekin doono. Maxaa inoogu xiga? Ninkaa yare dhuuban aad arkaysaan waxa weeyaan kii indhaha loogu talagalay. Anuuna inaad si fiican u arkaysaan, kaamarada dib bay igu soo noqonayaa, humaaga bahalkumaan arkaya, moogtahay. Waxa weeyaan kii indhaha loogu talagalay, waa eye serumkii. Maxaa loo sameeyey eye serumka? Packagekan dhana horta iswato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fahmi waayaan, ku dhahaan maxaan shan cream ku kala falaya, maba karaye dadka qaar. Waxa weeyaan sababta loo sameeyey reason baa ka dambeeya. Mid kastaa shaqo gaaruu qabanaya. Gabdhaha qaar baan fahansanayn run ahaantii, koranaya hal creamun isiiyo iga iibi, waxaanoo dhan ma haleelaya, waqti uma haye. Ma wejigaagaad waqti u weyday? Ma 2 daqiiqaad naftaada kala baqayshay oo wejigaaga anfacaya? Adduunka halkee lagu arkay intaa? Gabdhuhu waan arkaa, waynaga isnuurinay qasil iyo maxay iyo cusbur iyo wax la marsanayo. Haddana shan cream dadka qaar markay arkaan way la weynaataa for some reason, I don't know why. Waxay gabdha madan arkaa kornay, walaa waxaan oo dhan ma doonaya, xalxaboo la marsadaa un miyana jirin. Mid kastaa shaqo gaaruu qabtaa, mid kastaa shaqo gaaruu qabtaa. Haddii packageka aad hadda ka kala tagto, wada qaadan weydo, jirkaagii subaxdii laga yaabaa inaad wax u tartay, laakiin habeenkii bakteeriyadii kugu dhalato. Deetana aad tirahdo creamkan waan marsadaa, haddaad kanoo kala iibsid waxna iima taro. Bakteeriya habeen oo dhan kugu ciyaaraysa, maxay wax kuu tari? Subaxdiina shaqay kaa dhigatay. Subaxdii markaad soo toostidna wejigaaga maafi faa'ida, weligaaba 100 jeer maydh. Ha, marka faa'iidada packageka loo sameeyey reason baa ka dambeeya. Kambanigu lacag kuma isbangareeyeen. Microsilvertu waa wax qaaliya, yacni wax la heli kara ma aha. Waana kambaniga keliya Opulence Global isticmaala. Sababtu maado qaaliya intuu iibiyey kambanigayagu uga sameeyey buu qabaa. Ha, kulli shay sabab baa ka dambaysa. Kanaa soo hadhay, inuu kana noqono. Muxuu taraa? Kow, waxaa loogu talagalay indhaha ururka inuu ka bi'iyo, because indhaheenu marka la qoslo oo kale meelaha qaar baa urura, halkan oo kale way ururtaa. Kolley gabo kuma daynayo. Waxaa la yidhi haddii geeri ku dayso gabo waan ku daynaynin. Waad gaboobi, jirku wuu ku ururi, waynu wada gaboobi. Anigaygan hadda skinkaygu san yahay, haddii Ilahay cimrigayda 20 sano kale san ma ahaanayo, wejigii meel kasta ay soo ururaysa. Marka laakiin muhiimadda waxa weeyaan wixii protection ma haysataa. Bahashan aan xidhanay maanta waa caddaan, soo ma? Haddii aan meyri waayo oon everyday intoon gashado oon gashado oon gashado aan halkaa iska dhigo, laga yaabaa waa laba color. Colorkan laga yaabaa uskagiina hore uga soo bixi waayo, bulumaareyga ah hore looga arki waayo. Laakiin haddii aan hore u maydhi waayo kan cad, isla markaaba uskag baa ku dhalanaya. Waa haddaan maydhi waayo dhowr cisho ama wax ay ku daataan oo kale matalan. Uskaga halkaa ku yaaliyo ka halkan ku yaalo kanaan hor arkaya. Wejigan waa like maradaa cad oo kale weeyaan. Waa like maradaas oo kale. Haddii aad safayn weydo maradaa kaba soo qaad, maan maydhin, waan ku daayay. Jir dharka markuu uskagu ka ba'do wuu googo'aa, isagaa iscuna. Xataa dharku hadduu uskagoobo uskagoobo uskagoobo, la maydhi waayo, meel la dhigo, isagaa iscuna. Mara aa wax taabtay aanad garanayn oo googo'day baad arkaysa. Maxaa googo'ay? Uskagii ayaa ka batay. Wejiga daryaal fiican hadduu heli waayo, isagaa iscunaya, jirkii googo'aya, moogta jawgii baa cunaya, hawadii baa cunaysa, cadceedii baa cunaysa, wax kastaa cunaya. Laakiin markuu wixii daryeel toosa helo oo joogta oo loo joogteeyo, wejiga muxuu noqonayaa? Weji muddo at least waara. Especially dadkeena aad bay ugu badantay. Waxaad arkaysaa qof yaroo 20 jir ah oo halkaas socdoo 40 jir u eg. Maxaa sababay? Daryeelkii wejigaa ka maqan. Jirkiisan kale ma arkaysid, wejigaad arkaysa. Wejiguna waa baasaboor, waa meesha qofka bini'aadanka da'diisa laga garto haddii jeeraale. Ha, waxaa looga gartaa markaad eegtid baad qofkaa ku qiyaasaysaa waxa uu yahay. 20 jir meel kastaa ururtay, markaad aragtida wejigiisi saa noqday ood ka cararaysid, waxaad leedahay qofkan talo ma 40 jir baa laga yaabaa? Ma aha. Laakiin maxaa sababay? Daryeel baanu qofkani helin min maalintuu yaraa ilaa iyo hadda. Wejigan waxba wuu fooldhaqi jiray, hadduu doono waxbuu marin jiray, wuu bixi jiray. Hadduu xitaa qofkani wax mariyana, wax nafaqalo fiican muu marin jirin. Daryeelku marka waa muhiim, wejigu aad buu muhiim u yahay. Marka da'dii ku dayn mayso, laakiin at the same time waxa weeyaan ka hortag baad u baahan tahay. Ha, dad 2 cisho wax cuni weydo aad gaajan, caloosha qururucdaasa ku guri.
Wejiga laftigiisu cuntuu u baahan yahay. Jirhkeenu xaq buu inagu leeyahay meel kasta inaad wax marisid wejiga. Jirhkaaga nourishment buu kaaga baahan yahay. Aakhire wuu ku dacweynaya dad wax marin weydo. Skinku xaq buu kugu leeyahay, jirhkaagan Ilaahay baa kaaga dhigay mas-uul. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, oga golay wax kale maaha, skin careku waxa weeyaan wax muhiima inaad isticmaashid ku wanaagsan. Weliba skin care un maaha, ku wanaagsan. Indhihii marka aan kusoo laabto, ururkii inuu ka bi'iyo. Dadka qaar baa markay soo kacaan halkani bararsanta, isha hoosteeda meelahan oo kale ay iska bararaan. Bararka laftigiisa inuu dejiyo, wuu sheekhinayaa bararkiina, inuu sheekho bararka laftigiisa ayaa loogu talagalay. That's why reasonka loo sameeyey in wixii kuwan waxay qabanayeen. Kan intaad soo qaadday isha hoosteeda ma marin kartid, because ishu way jilicsan tahay, hoosteedu way jilicsan tahay. Ingredientska kan ku jiray kan ku jira isku mid ma aha. Ha ma aragteen marka hadda saaloonada oo kale cadaanku markay tagaan, maaska markay marsadaan, qof baa wejiga maaska loo marinaya, indhuhu way baneeyaan? Inaad aragteen mooyaan, khiyaar bay qaar saaraan, bahalkan loo yaqaano cucumberka. Maxaa ishii loo baneeyey? Maaskigan wejiga la mariyey, wejigeeni baa kala jilicsan. Ishii halkani iyo halkani isku mid ma aha, way kala jilicsan yihiin. Waxaa ka odhanayaan dadka wejiga wax mariya, markaad marsanaysid fartan ku isticmaalo, sidaa dheh, qun yarba taataabo, xitaa ha ku jiidin. Meesha waa jilicsan de, wax jilicsan weeyaan indhaha hoostooda iyo korkoodu. Intaas way bannaanta qofka maaska loo marinayo, because maaskaas la mariyey wuxuu doonaba ha ahaadee, gabadha wejiga loo mariyey indhaha waa loo baneeyey, indhihii wax gaara baa loo hayaa. That's why cilmi baa ka dambeeya. Dadkan sayniska bartay jirkeena xubin xubin bay u kala bartaan, meel kasta meesha ay ka adag tahay. Gacanteennana xitaa isku mid ahayn oo halkaa iyo halkani kala jilicsan yihiin markaad eegtid, isku nooc ahayn. Baabacdeena iyo korkeenu isku mid maaha, way kala adagyihin. Marka waxaan uga golleeyahay wax kale maahayaan, war idinku daalin. Waxaan uga golleeyahay yacni packagekan iswata mid kasta waxbuu sabab u yahay loogu talagalay inuu kani barbararkii, madmadowgii iyo wrinkleski intiiba kaala dagaalamo ayaa loogu talagalay, kaala dagaalamo. Subxaan Allah, dadka qaar baa markay isticmaalayaan bahalkan isticmaali garan waaye, bahashan yar baa wareegto saa loo mariyaa. Anigu fartaydan ku marsadaa sometimes. Haddii aad haysato skin carekan oo kaa yaabiyey, waan tuujiya, anigu fartaydan ku marsadaa runta marka laga hadlo. Dadka qaar laakiin sanaa loogu talagalay in loo marsado. So that's that. Okay, maxaa inoo hadhay? Afar baynu ka hadalay. Wow, only one baa inoo hadhay. Subxaan Allah, tan maxaa loogu talagalay? Baasha yaraad arkaysaan afkaa loogu talagalay. Color ma laha, wax color ma laha, because skin carekayga raggi dumarba waa la marsan karaa. Maaha in la marsado un dumaruun wejiga daneeyaan ma aha. That's why Soomaalida dhaqanka aan u dhahdo aroosadii special marka la tago, waxaan dhahdaa hablaha iyo inamadu, subxaan Allah, waxaad moodaa inay laba qowmiyadood kala yihiin. Habluhuna habeenkaas makeup qurux kaale arag waa la wada nuuraya, inamaduna wada xayraan weeyaan. Subxaan Allah, inamada halkan ku jirta waa kafta intaasi, waan idila kaftamaya, walaashiino kaftan yar idiin dhiibasa weeyaan. Yacni waxaad moodaa laba qoomi, because inamadu badanaa skinkooda ma daneeyaan runta marka laga hadlo. Habluhu way dhaamaan skinkooda, at least waxbay mariyaan, cusbur iyo qasil iyo maxa iyo at least waxbay mariyaan. Laakiin inaga dhaqankeena laftigeena Soomaali haddaynu nahay, skin careka aynu naqaanay amaba cultureka aynu kusoo kornay, waxyaalahan luxurygan maynu haysanin. Aniga ayaa kamid ahaa dadkii waxyaalaha cheapka ismarin jiray markaan wadankii joogay. I remember asxaabtaydu waqtiyo waxay jira gabdho iscadeyn jireen. Runta haddaan isku sheegno, Bidnoofa, Dirnoofa, Rose, Diana, waynu wada naqaana magacadaas, idinkuma cusba intiina gabdhehe wadanka dadkii kusoo koray anoo kale way garanayaan. Waqti adoon xitaa u baahnayn, peer pressureku sometimes waa dhibaato. Asxaabtaada iskuulka dhigata iscadaysay, dee way ismarisay. Waxaa jira maxay iga reebay, maxay odhan jireen, doqoyo habeen baa madow. Waa lasoo qaadayaa, dhag waa la isku siiyey. Intaan soo qaadon dhag isku siiyey oon Bidnoofaad iskaga saaray baan kuri diirka ay labadanba isoo dhaceen. Hooyadii farmasi i geen jirtay, dib ii dhihi jirtay. Maxaan sameeyey? Lacagtaydaan ku iibsaday xanuun. Ha bilo dhan ayaa waxaan kuri wixii diirkii aan iska qaaday intuu igu soo noqonayay skinkayga dabiiciga. Subxaan Allah, dhalinyarnimadu waa dhibaata moogta. Intuu igu soo noqonaya skinkayga dabiiciga ahaa waqti bay igu qaadatay. Maxaa igu sababay? Because waxaan noqday qof yacni asxaabteedii ku dayata oo tirahdaa kawar kawar keen bal waatan le umaan baahnayn, manaan doonaynin. Haddana maxay noqotay? Just asxaabtaada marsade marso ayay noqotay. Marka inagu especially Soomaalidanu culturekaasaynu leenahay, waana run wax jiro weeyaan. Lama yaqaano wejigaaga wax dabiiciya mari, bal qasil iyo cusburka waa la mariyaa, chemicalkana waynu naqaanaa. Haddana labadii wax baa la isku dhex wadaa. Qasilkii cusburkii, I agree, waa dabiici iyo huruudi, waa dhir, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha marsada waa aad baan ugu hambalyeynaya. Haddana at the same time dawooyin dadka gubta loogu talagalay, farmasiyadu ugu talagaleen ayaa wejigii la marinaya. Why? I don't know. Waa culture meeshii jira. Doqonyo habeen baa madow. Intuu waxaasi wadankii soo galeen ayaa dam la isku wada siiyey. Inan kastaa waxay rabtaa inay nuurto.
Marna waxay markii dambena ilaa lagu hiyo jirkii kale la gaadhsiiyey. Maxaa lasoo saaray? Korka kafaanta, hoosta ka kooka, sheeke la odhan jirayo. Korkiibaad ka nuuraysaa, hoostana waad ka madooday. Naa maxaa kale? Hoostiina waa lugihiina mulq waa laga siiyey qamxiyo jirkii. Yacni waa bleaching jirkeeni, qoloftii baynu ka qaadaynaa, waana cimri degdega waxay noogu wacan. Markaa that's why ulahaa uu idhaahdo aroosyada habliyo inamadu, hablu waa wada walalac, inamaduna waa inama iska caadiya. Waxaan uga golleeya wax kale maahe, skin carekeygan rag iyo dumarba oo loogu talagalay. The other thing loogu talagalay waxa weeyaan life. Waxaan gelayaa life kale insha Allah, 3 more minutes baan noogu soo koobaya. All skin types. Halkaa maxaa idinka muuqda? Gabadh skinkeedu uu yahay madow oo Afrikaan iyo gabadh cadaana ayaa idinka muuqda. Maxaa kaloo halkaa idinka muuqda aan rabaa inaan idin tuso? Wiil baa idinka muuqda, soo ma? Oo cadaana. Maxaa kaloo idinka muuqda? Aan idin tusaya ii kaadiya, gabadh kaloo Asian ah. Maxaan idin tusaya sawiradan? Hal mid baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Skin carekan markii la sameynayay, kambanigeygu wuxuu rabay intaas oo macaamiilah inuu raali geliyo, Afrikaan ahow, cadaan ahow, Asian ahow, waxaa doonta ahow. Anu mar baan China ku noolaa, Hong Kong magaalada la baan deganaa 4 sano. Skin carada aan soo iibsado waxaa qaar ku qornaan jirtay "tested on Asian skin" baa ku qornaan jiray. Ha, why meelahooda waaweyn skin care Sasa iyo Bonshuuqi la odhan jiray? Because Asian marketkii weeyaan. Meelaha waxaan ku luxurygii alaabada waxa khatartaa lagu iibiyana meelahaasaad kasoo helaysaa skin care all skin types sometimes. Marka baraanada lasoo saaro qaar baa lagu odhanaya only waxa weeyaan loogu talagalay Asian skin ayaa lagu test gareeyey, African ma marsan karo, waxba kuuma tarayso. Only tested maxay? European skin. Way jiraan kamaniyo sameeya. Opulence Global muxuu arkay? Maadaama Safe Home Revolution aan soo saarnay, baahi in rag iyo dumarba, all skin types, madow iyo casaan iyo bunni iyo akhtar waxa doonto ahow, loo baahan yahay, jirkii nafaqo u baahan yahay. That's why ku kaliftay ingredientada laga sameeyey inay noqoto wax dadkoo dhan ka faa'iidaya, not African un, not cadaan un, not Chinese un, no, all skin types. So waxaan uga dan leeyahay wax kale maahay, bahashan yar baan ku keenay. Waxay u caddahay waxa weeye wax kale maahay, dumarku had iyo jeer waxay lip afka marsanayaan waa color baa laga dhigaa, ama casaan ama waxay doonto. Ha, skin carada badankooda la socda waxa clear looga dhigay waxa weeyaan in raggina isticmaali karo oona afkii ka casaynin. Nimanka nin lipstick marsan waa ceeb, moogtay? Runta marka laga hadlo, qaar baa iska marsado ragga, moogtay? Laakiin that's why looga dhigay. Marka waxay ka bahashan u fiican tahay afka dildilaaciisa. Dadka qaar baa afku qarqaradhaa, iska dildilaaca, afka dildilaaciisi in ay la dagaalanto, especially xilliga winterka lagu jiro. Anigu hadda sida biyahan bahashan u isticmaalaa. Summerkii hal mar marmarsan jiray, habeen maalin saas la daba taagani, waayo jawgiiba qaboobay, jirkiiba isbedelaya, wixiiba wada qalalaya. Adduunkii markaad u baxdidba hawo wax qabooba ku leefaysa. Marka in jirkii afkii layin kuu noqdo. Inan tiimkee kamid a maalmihii u horreeyay iibsatay, waa iga hor isticmaasha. Markaas waxay tiri, "Naayaha dibnahayga layga baby bay noqdeen, jileeca, qosol, saacad baan qoslayay." Anu intaanan isticmaalin bay ahayd. Waxaan ku uri, "Bal haye, waan ka warkeena." Waxaan walle waan kuu qiray baan dhintay. Subxaan Allah, yacni layin buu afkaagu noqonaya, jileec, subxaan Allah, Ilahay amarkiisa. Marka skin care-kaygan aan idiin summarize gareeyo mar labaad inta aan lifeka ka bixin, haddii Ilahay qadaro. Intiini gadaal kasoo gashay, aad baad salaamantiin dhammaantiin. Walaalkay Cabdulbaasid, aad baan kuu salaamayaa. Sareeyada dhammaantiin aad baad salaamantihiin. Gabaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Raxma, soo dhawaada. Cabdiraxmaan Cilmi, maasha Allah, soo wada dhawaada walaalayaal. Insha Allah intiini xagga dambe kasoo gashay, Very Flawless Skincare waxa weyn the only anti aging skincare in North America oo spa grade ah, spaayada alaabada lagu isticmaalay luxuryga weeyaan. Maaha wax inta meel kasta la iska tagaad soo helisid. Not any other company skincare noocanana iibiyaa ma jirto. Haddii aad tahay qof wejigiisa danaynaya oo yani qiimeynaya oo doonaya inuu skinkiisu wax dabiiciya marsado oo bilaa chemical, at the same time quruxdii iyo nuurka iyo dhalaalka wejigiisa soo baxaana, skin carekan is the way to go. Mana kuu faaninayo, igama aha yani anaa marsadayo kambanigeyga iibiya, igama aha, because waxaa naftayda la jecla baan kula jecelay adigana. Waxaad walaalkaa naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclo, waana run, diintana ina faraysa. Ha, 2 shilin oon kaa sameeyay aniga qiimo iima laha, faa'iidada aad ka faa'iidsa qiimo iile, because kambanigeyga mootadiisa dhan baa waxay tahay markaad idinku faa'iideen baan anaguna faa'iideyna. Anu haddaad aduu faa'iidi weydo, wax ma faa'iidaya de, simple as that weeyaan. Ha, marka waxaan soo dhigayaa linkigayga, informationkayga, markaan insha Allah lifeka dhameeyaan soo post gareynaya haddii Ilaahay qadaro. Intaasaan lifeka inoogu soo gabagabeynaya iyo next week oo another product insha Allah oo aad iyo aad iyo aad aan ugu dhaartay, isaguna oo aad u fiican, aan inooga sheekeyn doono product seriesku intuu inoo dhamaanay, maadaama layga codsaday inaan hal hal idinka haqabtiraan rabaa, haqabtiro ood si fiican uga bogataan, uga dheragtaan, ood ogaataan waxa aad iibsanaysaan waxa uu yahay, waxaad maxuu yahay waxaad iibsanaysaan, si aad wixii idinkoo information ka haya maxay waxaa indhuu arkaanba ilkuu gooyaan aad markaa iibsataan. Sida ay waxaan kaga tegaya insha Allah naga saardhe haynoo ahaato.
Idinka iyo aniguba inagoo nabada biidnillaah ayaan idinkaga tegaya haddii Ilaahay qadaro. Haddaad videogan u bogtay, share garee, like garee, comment ka dhiibo insha Allah. Walaalaha kale isleed waxba ka faa'iideyna la share garee. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalinta ha idiin wacnaato, habeenku ha ku wacnaato haddaad habeen ku jirto meel kasta adduunka tacaalada ka joogto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooyo next week haddii Ilaahay qadaro.